Ninkaas inay sii dayso dilka wiilkeyga waxa uu haysta male, cafi masaawax waaye. Mar horaan is cafini, haddana waxaan kasii cadayni waay.
Xuseen Ismaan Xasan Cadow, walaalkii Maxamed ah lagu dilay Juhur maxkamadda horteeda. Ninka dilay waxaa waa magaciisa Abiy Axmed. Waxaa ku dilay xaqdaro waay. Horta waa Ilaahay waxaa dhahay kullu nafsin daa'iqat almowt.
Arrinta waxaan ka socdaa wiilkeyga Cabdifataax Cabdullaahi Cali. Anaa dhalay wiilkaas, cafisna waaye. Ninka dili waa cafi. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa ninkaas inay sii dayso dilka wiilkeyga. Waxa uu haysta male, cafi masaawax waaye. Mar horaan is cafini, haddana waxaan kasii cadayni waay raadihana ka hadishid. Okay, cafi masaawaxa wiilkeyga ina la fasaxo go'aan la gaari waaye. Qof isku haysta male. Anaa dhalay Cabdifataax Cabdullaahi, aabihiis waa waxa hadlooyo, waa ina laga sii deeyo ninkaas Axmed Boondheere.
Jimayo Maxamed aniyo yahay oo wiilkayga anaga dhalay, dhiiggiisa efi i masaamax waaye, wax u haasta ma jirto adduunya aakara dhexdood. Xakamadda waa ka cafini, unukan agtaana waa ka afinya, xakamadana waa ka afini. Efi i masaamay Johor Johoraa lagu dili. Xakamadda oo usugoo la saaray lagu soo dediyo, waxaa dembin lagu soo waayay. Haddan dhiigis maaq loo askaras ahaayeen. Ana goobjoog maka ahaynin ilaas sheegtaankaas. Waxaan ku qabaa abtigiisa meesha degan raashina sembiran u geynay si wax balaasa intii loo dilinba usagaa idhay hooy miyahaa asnin waxaan no saaro xakamad hooy ii soo da'eey, waxba ma arkaysa, dembe ma galan, dhiig dad ma dilin, waxa adag gacantaada gaji ma jirta. Waa xakamadda fasax lay kusoo sii doontaa. Haye hooy, subixi haddana waa iisoo galay. Hooy, hadda xakamadii no saaroyaa dadkii oo inta anugu haddina deylahan waxaa dheheen dada keensadii dadkaasa sugoynaa. Hadda dadkaas waxaa la imaadeen oo maxaa la dhahaa jiibta oo waxaa baroonka fuula oo labisanaa la imaahen oo afka duuble eh ay dhahay wiilkay oo intii welina loo dilin taleefonkaasa iisoo diray.
Qolyihii dadka dileen wax oo marka oo la qabtay waxaas ma midna male?
Waa la qabtay, waa xiranyaa wiilka.
Ninka dilay?
Aa, waana waa cadeystay, xakamadda ku cadeystay. Maxaa jira lamadaas anaa sabab u geysaday, anaa diliyaa dhahay maa wiilka Shaweel iyo wiilka oo hintiraha ay.
Marka maanta waxaa taagan tahay?
Efi way, waxba ma ii toray aniga. Dhiigis efi i masaamaa iga yahay. Efi i masaama qabris waa sacla iga dhigay, jannada farduus alla ka waraabiyo.
Marka adduunka nin sariirtiis ka dhimanayso iyo nin kale nin gacantiisa sabab ku naqanayso iyo nin magaashoosa meel kale ka dhimanayso waay. Haddaa ninkaas maxaa u dhintay, magaashoos sababta loo dilo maxaa waa dilaa Ilaahay hagiis. Aniga magaashoos Ilaahay hagiis dembiga ka galaynaa. Marka saas tahay walaalkeena, aniga waa efini. Wax aniga u haysana adduunka, wax aniga u haysana maanta ma jiro. Waxaasna waa ka heshini. Haddaa maalay ana loo haystana iyaga rabigooda waaye. Aniga wax aniga u haysanan ma jiro, waa efin aniga. Ninkaas haddii heran yahayna maalay ana hadduu heran yahayna aniga manoo herna. Waa efin aniga walaalkeyna. Ninkaasna waa walaalkeyga, ninkana waa walaalkeyga waaye. Marka haddaa magaasho ii sheeg maalay ana loo haysta iyaga u taalaa. Marka aniga higeena waa ka efin, aniga wax u haysana ma jiro.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo wakhtiyadan oo kale aad ku kulantaan hawada. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, muuqaalkan 2889aad waxaanu ku soo qaadanaynaa xukunkii Corneel Shuute, Genaraal Shegow iyo askartiisii. Xujo ayaa soo baxday. Codka aad dhegaysateen waa qoys wiil laga dilay, isla markaasna aan la idiin turjumaynin. Qoyskan idaacadda yimaadeen waa maqal iyo muuqaal, cod keliya ma ahan. Beejkaygii macallinka lugeeyo kowna waan soo saaray. Waa aabbe iyo hooyo iyo walaalo waay.
Ninka taliyaha ciidamada Sheegow dilka lagu xukumay oo la yidhaahdo Abi Axmed, shalay xukunkii soo baxay oo la yidhi ha la toogto, sababta loo tooganayana uu yahay in qof uu dilay hadda ka hor, Jawhar uu qof ku dilay darteed loo tooganayo. Hadda qoyskii qofka laga dilay baa taagan hadda, waxay leeyihiin waan cafinay, dilkaasi gardaruu ku dhacay, Abii dilka waa u geystay, laakiin wiilkeenna waa cafinay dhiiggiisii. Abiy Axmed waxba uma haysanno, maxkamaddana horaan uga sheegnay inaan iska cafinay, waxba uma haysanno. Aabbihii baa taagan, cunugayga anaa dhalay, Abii baa dilay, laakiin Abi waa cafiyey. Hooyadii baa waxay leedahay cunugayga Ilaahay jannaha ii geeyo, waa cafiyey. Walaalihiisaa taagan, waxay leeyihiin waan cafinay. Waayahay, haddii waalidiintii fiiri, qabiil iskala imow adiga, Soomaalidu qabiil iyo waxaasay ku meeraysataa. Cunuga diyadiisii hooyadii aabbaha ayaa xaq u leh, cafintana iyagaa leh, because jirkooduu ka soo go'ay. Hadday iyagu leeyihiin waan cafinay, Shuutow xukunka xaggeed marinaysaa marka? Su-aal waay. Maanta lifeka waxaan u soo galay xukunkan Sheegow iyo askartiisa xujadan cad inaan meel saaro. Shuutow xaggeed marinaysaa? Ileen ninkan Abi Axmed la leeyahay oo dilka toogashada ah ku xukuntay, dembi horaa loo baarbaaraa la yidhi. Waalidka meeshan waxay ka caddaynayaan war maxkamadan hadda ka hor kusoo cafinay ninkaas, annaga nooma xirna, hadda dowladda ha fasaxdo, ma haysano, cunugeenna waa cafinay dhiiggiisi, aaqiruu jiraa, ma soo noqonayo. Waayahay, meeshaasi waxaa ka cad Shuuta inuu xukumay nin la cafiyey inuu xukumay. Marka inta hadday kuu sheegayaan dilkan hadda ma dhicin, horaan u cafinuy ay dhaheen. Kaliibkan shalayuu soo baxay. Shalay markuu soo baxay idaacadihii soo daabacay waa loo hanjabay, ka saaraa la yidhi waryaada. Waalidiinta maanta ma duubin, shalay soo duubeen. Xukunka markuu dhacay ayay soo duubeen. Waxay leeyihiin annagu war maxkamaddan hadda ka hor ka caddaynay, Abi Axmed waa cafinay, wiilka annagaa dhalnay la dilay, weli matiyaa la daba joogaa? Haa, okay, idaacaddii waa soo fadhiisanay. Shalay idaacadday soo fadhiisteen. Dadka waxaa weeye dalkii waa iska taqaanaa, ilbax laguma wada ahan, ma arkaysa hadalka iyo technologyga. Idaacaddii ay soo dhigay, idaacaddiiyaa loo hanjabay, Damurjadiid ka saaraa la yidhi. Haye haye, war Soomaaliyay ka sheekeeya marka Shuutayuu xukumay. Xukunkii ma la fulinayaa, ma la tooganayaa Abi Axmed, mise waa la sii daynayaa? Ilaan Abi Axmed waxaa lagu xukumay nin baa hadda ka hor Jawhar ah ku dishay. Ninkii la dilay aabbihiis iyo hooyadiisaa taagan iyo walaalihiisii, waan cafinay. War xujo midaan ka adag oo maantay Shuute iyo Habargidir iyo Abgaal ay hortaa lama haysaan Soomaaliyey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xujo midaan ka adag oo maanta haysataa ma jirtaa? Shalay Ikraan Tahliil Faarax oy lahaayeen waxaa dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa haysatay, maryo gudguduudan ayay u xidhnaayeen. Markay kursiga ku guulaysteenna waa la waayey, waa la waayey. Maro gudguduudan iskaba dhaaf, Ikraan Tahliil qof u hadlaa waa loo hanjabay, ma uha idaacad cid ka hadli kartaa male, maca hooyadeed ama habaryarteed. Su-aal marka, Soomaali su-aal baan weydiinayaa. Abi Axmedna waan sheegi doonaa kuu yahay. Abi Axmed oo Shuute uu ku xukumay Abi Axmed dil, dilkii ma lagu fulin mise waa laga baajin? Haddii lagu fulinaayo, ummadda u wada jeeda miyaa la toogan? Haddii la baajinaayo dilkan, Shuute idaacadda muu soo istaagi? Ma wuxuu leeyahay wiilkii cafisaa ka yimaaday ehelkiisii, isagoo og weliba in horaan loo cafiyey? Wuu ogaa dadkan dembi laguma haysanine, waa kaa itaal badanahay, dembi baa loo baarbaarayey, moobeellaa dhacdeen, qof baa disheen hadda ka hor dhacda noocaasi. Abi Axmedkan marka yuu yahay? Waa maxay? Waa jareer weyne, iskuma hayno. Abi Axmedkan inaan baranno waay. Marka maxaa ninkan loogu dhegay oo toogashada loogu xukumay? Waxbaan kaa baraa. Marka Sheegow ma ku dhibaa? Ma taqaanaa Sheegow? Sheegow ma taqaanaa mise ma taqaanid? Sheegowga waxaa ka daran Abi Axmed. Sheegow markuu meeshan yimaaday, raggii usoo gurmaday oo waa kula dhimanaynaa dhahay buu lamber kow ahaa. Sheegow markuu ka dagaalamayay isagoo janan ah Shabaabka uu la diriraayay Shabeellada Hoose iyo dhulkan Mayland, oo intaasoo ciidan uu hogaaminayay, ninka uu ku aaminay buu ahaa dhaqaajinta ciidamada. Marka Sheegowga laguu sheegaayo, Abi Axmed hadday dilaan iyo Sheegow hadday dilaan kalama dhacaan. Marka waana far iyo faraanti. Abi Axmedku waa kabtan dhammaystiran, Sheegowgana waa genaraal. Janannimadiisaa la yidhi waa dhamo hore u ahaa. Waayahay, generaalnimadu madaxweynea u xiray, dikreetaa macnihii loo gooyey, warqadda way taallaa, meel uu kaga noqday Xasan Sheekh Maxamuud ma hayno. Haddii marka Sheegow generaal ma ahan laleeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ma ahan waayo. Marka horta sababta macnihi ninkan dilka loogu xukumay, Sheegow ka daray. Sheegow sir muu naga hayaa? Haa, okay, 10 sano maan ku xukunnay? Haa. Iyo diyo? Haa. Ninkan hadduu baxsado, Sheegow wax ma dhaamo, abaabul buu samayn karaa. Jareer weyne way badan yihiin, indhaha u kala furmay, Xamar bay Habargidir iyo Abgaal ka saari karaan hadday u kacaan. Afrikaankii oo dhanaa xanaaqsan. Burundi ha dhihin, Ugandheeskii awal Hawiyaan nahay, Irir Samaalaan isla nahay la dhihi jiray oo lagu qaraaban jiray oo Digil Miriflaha loo adeegsan jiray, iyo xataa Farmaajo oo Daarood ah, Ugandhes oo kursiga ka deg la dhihi jiray, way xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin, war waxaan xukun ma ahan, cadaalad ma ahan. Hadda ka horna annagoo inta joogna qof jareer weynaa lagu gubay magaalada Muqdisho oo Hawiyaa gubay. Haddana maxkamaddii Hawiye, maxkamadda Habargidir iyo Abgaalaa jooga. This is not fair, do you understand? Afrikaankii saasuu leeyahy, do you understand? Marka Sheegow haddii sidaas ay ka dhigeen, iyagoon ka harsan weliba ay doonayaan in ay dilaan. Warkayga aada u dhegayso. Horaana waxaan kugu sheegay, ugu yaraan hadday mari waayaan 15 sanoay doonayaan inay xukun ku ridaan oo xabsi ah. 15 sano Damuljadiid ma joogtaa mise ma joogto? Ilaahay baa og. 15 sano adduunyada ma jirtaa mise ma jirto? Ilaahay baa og. Waxaa weeye 15 sano ku xukuma. Haddaad joogtaanna, inta aad joogtaan ha idinka xirnaado, markaa baxaysaanna sii dila xukunka intaydan wareejin. Siyaasadooda saasaa ku dhigan, kama harsana xabsiga inay ugu dhacaan. Ninkan Taliye Shub la leeyahay iyo Liibaan Yarow Ilaahay u bixiyey. Taliye Shub waad ogtihiin, isaga iyo ku-xigeenkiisii ninka Dudublaha hooyadiisu ay cayrka tahay reer Weliye Dheere oo Mahad Salaad qaraabo dhow ay yihiin, wuxuu isku dayay in Sheegow meesha uu ku dilo, uu u fududeeyay reerkiisi. Marka Sheegow lagama harsana, Sheegow nin laga harsan maahan. Sida aan warbixinta idinkugu sheegayana sidii bay ku socotaa.
Xukunkii waddadiiu maray, dagaalkii u dhexeeyey Shuute iyo Liibaan waan idiin sheegnay. Waayahay, dagaalka Taliye Shub iyo ku-xigeenkiisii Sheegow madaxiisi waan idiin sheegnay. Digil iyo Mirifle kaalinta ay ka dheeleen iyo ummadda Soomaaliyeed ee nadiifka ah, Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Hawiyaha nadiifka ah iyo danwadaagba waad aragtaan, dulmiga way iska diideen. Marka waxaan rabaa inaan sheego, xukunkan Shuute, Soomaaliyey, ma fulinayaa haddii wiilkii la cafiyey? Abi Axmed ma layska haysan doonaa mise haddaa la boobsiinayaa? Intuu xabsiga ku jiro miyay boobsiinayaan Habar Gidir iyo Abgaal? Ilaa nin walba oo iyaga aan ahayn oo madaxa soo qaada ma ogola. Jareerweyne waxaa loo diidan yahay siyaasi Jareerweynaan ahay, xaqaygaan rabaa dhahayo lama arki karo. Jareerweyne qori wata lama arki karo. Dagaalkaasi waxa uu ku socdaa Biyomaal, wuxuu ku socdaa Digil iyo Mirifle. Daaroodna waa lagu dayay, laakiin taag looma hayo. Digil iyo Miriflahana waa loo itaal waayey. Mayga wuxuu dhahaa abeese lugaaley waa xalaal, laakiin nafaad diiday. Digil iyo Miriflihii uu kugu biyo keenayaa. Xamar isagaaba dhooban bee, ciidankii waa isaga, mana laga maarmo. Laandheero bannaankaasi degay waay. Waxaan doonayaa marka inaan u noqdo Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinaynaa. In badan bay been ku wareega jin caddaysatay Soomaalidu. War miyaa la dilayaa Abi Axmed? Shuute waddadee buu marinayaa? Qofkii uu qof ka dilay waana cafiyey uu leeyahay, xagguu u marayaa? Mise caawa iyo berri baa la boobsiin? Kiliibkana intuu socday suun siinayaan, ilaan iyagaa gacanta ku hayee xabsiga uu ugu jiraa. Taliya Shubow, Abi Axmed hadda adaa haya Soomaan, ehelkiisa waad u jeedaa. Cadaaladda mar bay u baahan tahay hiilo. Ninkan Digil iyo Mirifle ma ahan, laakiin mas-uul qaran baa tahay, Soomaali baa tahay, bani aadamkao dhan al rabaa wixii gacantaada ku jira inaad xifdisid. Waayahaye, Abi Axmed in Taliya Shubow gacantaada lagala baxo oo la toogto adoo u jeeda in la cafiyo, balka waran, soo lagama yaabo adoo cadaabta lagu wado haddii cadaalad daradan aad ka hor tagtid, masaakiintan dulman aad u kaalmaysid, in jannada lagugu bedelo? Mar haddii ay islaan dhillaysata ay waraabisay beerkaasi qoyan daraaddeed, iyadoo naarta ku qoran jannada ay ku gashay, soo lagama yaabo, Taliya Shubow? Marka waxaan rabaa inaan u sheego adeerkay Taliye Shub, aniga inaan u sheego, janno ku shaqayso kiiskan. Maantay adigu Ilaahay ku baday, raggaas adaa gacanta ku haya Soomaan. Habar Gidir iyo Abgaal yaysan la bixin, waa tuugo Shuuto iyo saaxiibadiisu. Ha Mahad Salaad iyo Shuuto ayaa soo heshiiyey. Ma la dhihi karo sidaan dowlad, ma la dhihi karo judicial system, ma ahan dowladnimo waddada tan. Waa mid qof walba ay qabsanayso hadda haddaan laga hortegin. Marka Taliyo Shubna intaasaan u sheegaynaa annaga, codkeennana samaduu gaaraa, meel dheer buu gaarayaa. Soomaalina waxaan weydiinayaa, Soomaaliyay, muuqaalka waad aragtaan. Marka la idinma turjumaayo, la idinma fasiraayo. Waxaa weeye waan daarnay, haddana mar kaleaan daaraynaa. Bal Soomaaliyay dhegaysta, Soomaaliyay, bal muuqaalkan dhegaysta, maqali muuqaal baan idinka dhigi tookadan. Wiilka loo haysto Abi Axmed inuu dilay, waalidkiisi sidaan bay leeyihiin. Bal dhegaysta, dhegaha fura, indhahana fura, bal dhegaysta walaalayaal.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa ninkaas inay sii dayso dilka wiilkeyga. Waxa uu haysta male, cafi masaawax waaye. Mar horaan is cafini, haddana waxaan kasii cadayni waay.
Xuseen Ismaan Xasan Cadow, walaalkii Maxamed ah, lagu dilay Juhur maxkamadda horteeda. Ninka dilay waxaa waa magaciisa Abiy Axmed, waxaa ku dilay xaqdaro waay. Horta waa Ilaahay waxaa dhahay kullu nafsin daa'iqat almowt.
Arrinta waxaan ka socdaa wiilkeyga Cabdifataax Cabdulaahi Cali. Anaa dhalay wiilkaas, cafisna waaye.
Ninka dil waa cafi. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa ninkaas inay sii dayso dilka wiilkeyga. Waxa uu haysta male, cafi masaawax waaye. Mar horaan is cafini, haddana waxaan kasii caddayn waa raadihana ka hadashid. Okay, cafi masaawaxa wiilkeyga ina la fasaxo go'aan la gaari waaye. Qof isku haysta male, anaa dhalay Cabdifataax Cabdulaahi, aabiis waa waxa hadlooyo, waa ina laga sii daeyo ninkaas Axmed Boondheere.
Jimayo Maxamed aniyo yahay oo wiilkayga annaga dhalay dhiiggiisa efi i masaamax waaye, wax u haasta ma jirto adduunya aakara dhexdood. Xakamadda waa ka cafini, unukana agtaani waa ka afinya, xakamadana waa ka afini. Efi masaamay Jowhar, Jowharaa lagu dili. Xakamadda oo isagoo la saaray lagu soo dediyo, waxaa dembin lagu soo waayay haddana dhiiggis maak looga askaraas ahaayeen. Ana goobjoog maka ahaynin ilaas. Sheegtaankaas waxaan ku qabaa abtigiisa meesha degan raashinaa sembiran u geynay si wax balaasan intii loo dilinba usagaa idhay hooy miya haa asnin waxaa no saaro xakamad hooy ii soo da'eey, waxba ma arkaysa, dembe ma galan, dhiig dad ma dilin, waxa adag gacantaada gashi ma jirta. Waa xakamadda fasax lay kusoo sii doontaa. Haye hooy, subay haddana waa iisoo galay. Hooy, hadda xakamadii no saaroyaa dadkii oo inta anugu haddina deylahaan waxaa dheheen dada keensadii dadkaasa sugoynaa. Hadda dadkaas waxaa la imaadeen oo maxaa la dhahaa jiibta oo waxaa baroonka fuula oo labisanaa la imaahen oo afka duuble ah hay dhahay wiilkay oo intii wilan loo dilin taleefonkaasa iisoo diray.
Marka qolyihii dadka dileen wax oo marka oo la qabtay waxaas ma jir midna male?
Waa la qabtay, waa xiranyaa wiilka.
Ninka dilay?
Aa, waana waa cadeystay, xakamadda ku cadeystay. Maxaa jira lamadaas anaa sabab u geysaday, anaa diliyaa dhahay maa wiilka Shaweel iyo wiilka oo hindiraha ay.
Marka maanta waxaa taagan tahay?
Efi waay, waxba ma ii toraay aniga. Dhiigis efi imasaamaa iga yahay. Efi imasaamaa qabris waa sacla iga dhigay, jannada farduus alla ku waraabiyo.
Marka adduunka nin siiltiis ka dhimanayso iyo nin kale nin gacantiisa ku naqnayso iyo nin magaashoosa meelka ka dhimanayso waay. Haddaa ninkaas maxaa u dhintay, magaashoos sababta loo dili maxaa waa dilaa ilaahagiis, aniga magaashoos ilaahagiis dembiga ka galaynaa. Marka saas tahay walaalkiina aniga waa ifini, wax aniga u haysana adduunka, wax aniga u haysana maanta ma jiro. Waxaasna waa ka heshini. Haddaa maalay ana loo haystana iyaga rabigooda waaye. Aniga wax aniga u haysanan ma jiro, waa ifin aniga. Ninkaas haddii helin yahayna maalay ana haddii u helin yahayna aniga manoo herna. Waa ifin aniga walaalkeyna. Ninkaasna waa walaalkeyga, ninkana waa walaalkeyga waaye. Marka dee
Haye, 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 Soomaaliya, warkaan naadama yahay. Marka warkaan mugdi maa ku jiraa? Warkaan mugdi ma ku jiraa mise waa nadiif? Abiy Axmed walaalkeennuu dilay, wiilkeennuu dilay, hooyadii waa tan, aabbihii waa kan, waan cafinay. Shuutow ninkaasi soo daa, dembi ma lahan, waxba uma haysanno, ehelkii baa leh. Xujadan adag marka xaggee laga maraa? Shuute ma dilaayaa? Xukunkii u riday saan u riday weeye, anaa go'aansaday, ma ku socon mise wuu soo daynayaa? Marka su-aasha adinkaa idin weydiiyey, waana cafinay baa la yidhi Abiy Axmed, waxba uma haysano, xaggee loo maraa marka? Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Sheegow iyo Abiy Axmed labadan waa loo kulul yahay. Waxaa u kulul Habar Gidir iyo Abgaal, shaatigii dowladdana iyagaa wata, waddo kaloo ay u maraan male. Gurigii Madiino dad lagu weeraray iyo kiis dhacay sanooyin ka hor laga heshiiyey e waalidka maxkamadda cafin uu ka jeediyey in dembigaasi dusha laga saaro, haddana markaas kadib yacni waalidkii ay soo hadlaan, hadda xujo ma tahay mise maan? Walaalayaal, xukunkan xaggee loo mari doonaa? Kiliibkan iyo haaya 2000 189aad taariikh weeye. Waa kaliib masiiri ah. Haddii la toogto Abi Axmed, waxaad ogaateen in aan loo tooganin kiiska qof buu Jawhar ku dilay hadda ka hor, because cunuga aniga aan dhalay Ilaahay iguma keenay, haddii la dilo waana cafin karaa, diyana waan qaadan karaa, haddaan rabana qisaasaan qaadan karaa. Soo maahan? Islaamkana sidaasi baneeyey. Nebi Maxamed sharcigii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam 1400oo sano ka hor sidaasaana lagu soo dhaqi jiray. Annagu muslim baynu nahay, tawxiidkaanu haysannaa, kitaabka samaawiga ah ayaanu ku dhaqannaa, kutubadoo dhanna waa rumaysanahay. Jibriil calayhi salaatu wasalaam risaale sidaha loo soo dhiibi jiray, risaalooyinka dhan waa rumaysannahay. Towreedaan rumaysannahay, Injiilaan rumaysannahay, Zubuuraan rumaysannahay, Furqaan oo u dambeeyey oo ha lagu dhaqmo la yidhi. I ask Cornel Shute, Shuute waxaan weydiinayaa, the father and mother of the dead boy have given up Abi Ahmed. Way cafiyeen. You sentence death penalty, waxaa ku xukuntay dil toogasho ah. Marka would you shoot him? Xabad maa tururu ku siin doontaa, or release him, mise waad dayn doontaa? This we have to understand. Waxaygu waa cafiyey, meel loo dhaafo ani ma aqaan. Waa ku cafiyey, meel loo dhaafo aniga gaal iyo islaam ma aqaan. Xataa gaalada waa sidaas. Qofkan waa cafiyey, waa cafiyey waay. Shuute xujadii ugu adkayd baa hor taalla. Xujadan inay hor imaanaysana Liibaan Yarow, generaalkaasi aqoonta leh, u dhashay Digil iyo Mirifle, uu aragti dheeraa. Wuxuu yidhi haddii la toogto Sheegow waxbaa hallaabaya, dalkan wuu isku qasmi doonaa, garsoorkana maalintaasay u dhammaatay Soomaaliya dowladnimadeeda. Shuutow, milatariga waa kaaga aqoon badanahay, waa kaaga horreeyey, dadkan way dulma yihiin, ka joogso go'aankan deg dega aad qaadanaysid, toogashada waan ku fulinaa aad leedahay Sheegow. Shuuta sidaasuu yidhi maalmo ka hor, waan idiin sheegay. Waaya, ceebtii haddayba kow tahay. Shalay ceeb baa la taagnaa soomaan, nin wiilkiisii la dilay, gurigiisii maantaan idiin soo dhigay, lagu xaarxaaray, waxba aan la reebin oo la burburiyey. Wiilkiisii diyadiya, diyada wiilkiisi yaa bixinaya? Waaya, nin gurigii soo weeraray ayaa la yidhi diyo dhiib. Ey dhintay waa ninkii gurigeyga soo weeraro aan dilo, xaqiiq waay. Waayahay, ninkii soo weeraray diyo dhiibaa la yidhi. Ninka soo weeraray diyada yaa lagala xaaltamaya? Ma dowladda federaalka qaadan? Shuuto miyaa lagala xaaltami? Mahad Salaad miyaa lagala xaaltami? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa lagala xaaltami? Ninkan diyada lagu xukumay inuu dhiibo Sheegow yuu kala xaaltamaya? Su'aalo badan baa soo baxay. Nimankan ma fakareen waay mooryaanta ah. Fiiriya, gurigeygaa la soo weeraray, kii isoo weeraray ayaan iska dilay, doonaya inuu idilo, wiilkaygana wuu dilay. Aniga wiilkaygii ma lahan diyo, lagama hadlaayo. Kii isoo weeraray aan iska dilaa diyo la igu xukumay soomaan, diyadayaan siinayaa. Shuutaa igu xukumay soomaan, ma shuutaan siin diyada? Ma shuutaa iskale? Shuuta ma waanu ahayn garsoore. Garsooruhu xitaa maahan inuu qaato hadiyad. U fiirso, garsoore maxkamadda haddii hadiyad la siiyo hadduu qaato, garsoore maan adduunka. Hadiyad hadduu qaato waa la ruqsaynaya adduunka oo dhan maxkamadaha, si uusan u eexanin, laaluush aysan u noqonin. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, Master Shuute, diyada Sheegow uu bixinaayo yaa la siinayaa? Shuutow, diyada ma adaa lagu siin? Ma Mahad Salaad baa la siin? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa la siin? Ma Liibaan Yarow baa la siin? Ma waxaa la siinayaa Habar Gidir iyo Abgaal qabiilaadkooda maa la siin? Diyadaasi yaa qaadanaya? Aniga diya waxaan u aqaanaa Waalidka ilmaha dhalay baa iskale. Tolka kaalinta labaaday ku jiraan. Qofkii jirkiisa uu ka soo go'ay baa cafinta iskale, qaadashada iskale, qisaastana iyagaa goyn kara. Kitaabkaana sidana yiri ee annagu iskama dhahayno. Wax badan baan aragnay tol meel intay soo saftaan qof la dilay, isku qabiil baan nahay, intay diye macnihii haafeeyaan, boorso ay ku shubtaan bacmadow, waal ilmihii walaalihiisii iyo hooyadii agoontii haysana laga qadiyo. Waan aragnay. Diyadan ayaa la siin. Kow sheego waxaa la yidhi qof Habar Gidiraa dhaawacday oo gurigaaga soo weeraray, isagana waxaa weeye dawadiisa dhiib. Ha dhiibe, isagana gabadhiisi iyo wiilkiisaa lagu dhaawacay gurigiisi, dawada yaa dhiibaya? Waaya, markhaatigu waxaa weeye isla ninkii guriga soo weeraray baa maxkamadda ah keentay. Waxaa leedahay soo bax jenaraale, isa soo dhiib aan dhahay kulaha. Meesha faataxa maa la akhrinayaa? Su'aal, ma rabtaa qof isa soo dhiibay inaad macnihii aada u tagtid? Taliye Shub Xasan Sheekh Maxamuud ayuu xabadeeyey waddada kawaanka Malayga. Taliye Shub isagaa haystay. Istaagaa la yidhi. Xasan wuu iswaalwaalay, Abgaalaan ahayuu yidhi, Hawiyaan ahay, laandheeraan ahay, aniga Digil Mirifle anaa kaa laandheeraysan uu yidhi Taliye Shub. Waxaa tahay male, xabadduu dabada ka geliyey. Taliya Shubna soo qabtahe, maxkamadda soo saara, u dira kuwii hadda waxaa dhahdaan isu soo dhiib. Hadda ka horaa Xasan Sheekh aa xabadaysay, aa wax ka dishay. Come down, waa xisaabtamaynaa. Okay, isbaaraa la dhigtay soomaan Indha Cadde inta isbaaro uu dhigtay, biyo uu iibiyey, maxkamadda ha la soo saaro. Waa yahay, inta mobeel la dhacay, hadday sheegow mobeel ma dhicine ay dhaceen 91-dii laga bilaabo ilaa hadda aan joogno, Hawiye, Habar Gidiri, Abgaal, inta moobeelle ay dhaceen ayaa la iska rabaa. Waxay isu geysatay baa la iska goynayaa. Keena. Weliba waxaa la iska rabaa gabdhihii cadcaddaa ee reer Xamarka oo guryahooda laga kaxaystay oo Dhuusamareeb iyo Cadaado la geeyey, yaa oo ma arkaysee nimankii Huud iyo Tamuud dhagxaantii lagu cadaabay oo kale u ekaa, intay dul fuuleen cunug madow dhashay, markii dambena sujuudda ay ka toogteen. Waryaha, aniga inaan isku kaa caddeeyaan doonaye, ma madow ii dhal saaxib, adi shaawadaada lagu abuuraya. Intaas waa la iska rabaa. Ha, waxaa la iska doonayaa inta mobeel aad dhacdeen, inta dumar caano doontay iyagoo ilmahoogu jaqaaq ay ku hayaan, googoradaha aad lacagta 2000 ee ku jira dabada farta aad ka geliseen, waa laidinka doonaya. Dhiiba, markaasay cadaaladda dhowda. Cabdi Qaybdiid ha la soo xiro. Inta BM hoobiye uu ku garaacay Bakaaraha gacan go'day, ani xataa waa ku sigtay. Maxkamad soo saara. Waxaad maxkamad soo saaraysaan yaa ma arkayse Muuse Suudi maxkamad soo saara. Biteemuu ahaa ninka soo duqeeyey shirkadihii Dahabshiil iyo BBC da ay waraysatay, uu yidhi xaajiyow madaafiicaa soo tuurtay maanta. War madfac ma ahayn hee, biteemuu ahaa. Islaam allow, bitem madfac ma ahan miya? Anaa ku sax ayuu yidhi. Hee, madfac ma ahayn, biteemuu ahaa buu yidhi. Biteemaan ku garaacay meesha. Keena maxkamadda, keena waryaa. Waay, Saadaq John darajada generaalnimada waa laga qaaday, ninka Saleebaan ee Habargidir oo qaranka Soomaaliya tiriisan ka galay. Saadaq John iyo Sheegow isku saf bay ahaayeen. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kasoo wada horjeedeen. Sideebaa Saadaq John maanta generaalnimada ay garbihiisu u saaran tahay janarnimada, Sheegow ay uga maqan tahay? Ma xishoodayaal baa tihiin, xayawaanaad tihiin, sharcina waxba kama ogidiin. Waxaad mudan tihiin in la idin xareeyo, dowladnimada la idin baro. 1947-dii halganka markuu bilowday, 43-dii Digil iyo Mirifle waxay ku doodeen annagu dowladnimo hadda ma gaarin, waa in dowladnimada nala baraa, 10 sano oo dheeri ah wisaayo waa in lala siiyaa, Consiglio Territoriale di Somalo dalka waa inay ka taliyaan. Ninkii yidhi 47 toorey ayaad leega kula dhufateen, Hawiyaad dilay, waxaadna u disheen. Ninkaas hadduu UN-ka tegi lahaa dalka isagaa loo dhiibi lahaa. Ustaad Cusmaan baa la yidhaahdaa. Sanadkii 1953-kii daaqiliga marka la dhisayo dowladdii Territoriale Consiglio di Somalo, madaxweynaha uu ka ahaa ninkii Tunida Xaaji Cumar Sheegow, ra-iisul wasaarahana uu ka aha Cabdullaahi Ciisay ahayd. Aadan Cadde oo ujeejeen u dhashayna guddoomiye baarlamaan waa guddoonkii ugu horreeyay baarlamanka Aadan Caddu ahaa. Maxaa u disheen? Waxaad u disheen haddii UN-ka la tegi lahaa wuxuu dhihi lahaa ninkaasi, annagu dowladnimo ma naqaano, beeraley iyo geeley baa nahay. Dowladnimada marka nala baro, shayga markaad cilmi u leedahay ayaad ku dhaqmi kartaa. Malaa'igtu ma aysan aqoonin saxanka iyo fandhaalka iyo xeerada iyo digsiga iyo dusuunta iyo baabuurta biraha, ma aysan aqoonin. Aadan markii nafta lagu afuufay u sujuuduu yidhi Ilaahay. Hadda ma fahmaysaa? Ibliis waa tii lasoo tuuray. Ilaahayow, macnihi ma qof arlada fas waxaan ogahay ma ogidiine, u sujuudaa la yidhi Aadan. That's why bani aadamka makhluuq oo dhan isagaa u karaamo badan. Aadan baa baray, aabbaheenaa baray malaa'ig. Malaa'ig maxay ka taqaanaa? Saxan iyo koob iyo ma arkayse macnihii yaambe iyo bunduq iyo bilaawo iyo toore iyo golxab, waxba kama taqaano Nebi Aadan. Laakiin Ilaahay baa baray, macallin buu u noqday malaa'igta. Markaas kadib wixii adduunka lagu dhaqmi lahaa markuu haayo uu garanayo ayaa adduunyada la keenay. Waryaa, marka lasoo saaro raadiya ama aalad yar, buugaa lagu soo daraa ama sariir yar. Buuggaasi waxay kuu sheegaysaa aaladan sariirta sida laysugu xirxiraayo, katalogaa la yidhahdaa. Yacni shayga markaad aqoon u leedahay, xikmad Ilaahay waayo. Waxaan ula jeedaa, yacni adduunyada xataa markii Nebi Aadan la keenayay wuxuusan aqoon u lahayn looma keenin. Adduunkii isagoo yaqaanaa la keenay. Ustaad Cusmaan iyo Digil iyo Mirifle waxay ku doodeen, war nimankan dowladnimo, horta dowladnimada ma naqaanee, marka aan dowladnimada aan baranno markaasi kadib nasiya dowladnimada. Cid walba way og tahay, siyaasiyiintii hore, cid walba wax aqrisay. Maalintaasi haddii la qaadan lahaa dowladnimada inaan baranno, 10 sana aan dib u dhici lahayn, 70kii ayaan qaadan lahayn madax banaanida, federaalaana ku qaadan lahayn. Adduunyada Ilaahay siday u kala nabad gashay baan u kala nabadgali lahayn. Laakiin nimankan maantay 1947dii waxay diideen oo ay annaga noo dileen, Ustaad Cusmaan ay u dileen, hadda federalismkii aan macnihii hadday qaateen, madaxweyneaan ka nahay bay kuleeyihiin. Marka waxaan ula jeedaa, yacni waxaan ula jeedaa nimankan waxay mudan yihiin in la xareeyo, dowladnimada la baro. Hadda ma fahmaysaa? Askar maroodi laga dhigo, kooway kow qalin iyo buug loo dhiibo. Ma yaqaanaan nidaam iyo dowladnimo. Marka nidaamka iyo dowladnimada la baro, bani aadamnimada la baro, nolosha la baro, islaamnimada la baro, bani aadamka suu u nool yahay, insaaniya marka la baro, markaas kadib ummadda in lagu soo dhex daayo waay. Waryaa, maantay qofka Soomaaliga markuu yimaado Yurub uu yimaado, maxaa kaam loo geliyaa? Fiiriya, maxaanan loogu daynin magaalada markuu yimaadaba? Qaxootigaan isdhiibaayo kaam baa la gelinaya, noloshaa la baraya, xilliga dalka la seexdo, ma arkaysa, deganaanshiyaha, aroortii in la kaco, macnihii irsaaqad la doonto, macnihii la kaco, systemka dalkaa la baraya, nidaamka waddada meesha laga gooyo. Waaya, isagoo licence Soomaaliya haysta maxaa waxba kama jiraan loo yiri? Kow, hadda waa inaad barataa theory, aad martaa, lacag aad dhiibtaa oo macallin uu ku fadhiistaa, saacado aad bixisaa. Haddii kale 100 qof baad dardaraysaa wey. Soomaali baa tahay, meesha dadka ay ka gudbaan fuusgangarowdhaa Jarmalka uma joojinaysid wey. Marka la qabsa waa annaga. Marka shay aanan aqoonin baan gacanta la galnay, dhibaatadiina weli wayna haysataa. Su-aasha marka meesha taallaa waxaa weeye, Islaamka sharci buu dejiyey. Sharciga waxaa weeye in aan cafin karo haddii aniga dhib la ii geysto, qofkii dhibka ii geystay waan cafin karaa. Shuruucda caalamiga ah waxay qabtaa haddii dil uu jiro dowladdu in ma arkaysa macnihi edbin un wax ay ka gudan karto qofka. Laakiin haddiiba qofkan waan cafiyey qofkii, shareecada Islaamka waa in lasii daayaaba, soo ma ahan? Waaya, ehelkii baa taagan marka. Shuutow, xukunkan xaggee ka maraysaa marka? Xasan Shiikow, adigu hadli weydaye, xukunkan xaggeed ka maraysaa? Inaad boobsiisaan baa rabteen taliyihii ciidamada Sheegow. Haddii Sheegow dil ah ku xukumi weydeen oo ay baasha idinka fashilantay, taliyihiisi kalama dhacaane, waa inaan mid ka reebnaabaa dhahdeen Jareer Weyne, soo ma ahan? Okay, dembi kale waa u weydeen.
Hadda ka hor uu dil geystay. Okay, dadka uu ka dilay ayaa taagan. Annaga waa cafinay, horena waan u cafinay, haddana waa cafinay, hala sii daayay leeyihin. Ma dilaysaa marka shuutow, adiga iyo Habargidir iyo Abgaal ma dilaysaan? Xujaa idin hortaalla, Soomaaliyey, xujo midaan ka weyn oo ma arkayse qof mas-uula ee hortaalla maxkamad jooga aniga ma aqaan. Bal indhaha aan u hayno, aan fiirino. Jareerweynow haddii la dilo Abi Axmed, yaa qofka uu dilayna waa qof jareerweyne ah, haddana isla idinkayaa cafiyey. Haddana haddii ma arkayse Hiraab ay hortiina ku dilaan, de markaasi macnihii qabiil caadi ah waay. Waxaa dhowrataan anigu ma garanayo. Waxa sidii Ruwaando waa inay ka dhacdaa Soomaaliya, Huutu iyo Tutsi oo kale waa in loo kala baxa. Ani sidaasaan aaminsanahay, because dulmi waa dulmi. Dulmiga hadduu taagnaado waxaa fiican inuu burburo durba, haba lagu dhammaadee, because dulmi ma la daawan karo. Waxaan dulmi waay, dulmi dulmi dhaafay waay. Qodobkaas isagaa meeshaasaan ku goyn doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhawaaqay isaguna, sidaan idiin sheegnay. Yuhuud buu cambaareeyey uu gantaaleeyey, Falastiin buu u hiiliyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraad inta taagan ah, Imaaraad iyo Israa'iil oo isku xiranna, waxaa weeye Xasan wuxuu yidhi ka noqo, hadda qoortay iskula jiraan, soo istaag, raalligarayn dhiib Israa'iil, raalligarayn c difaacu nafsi waay dheh, Israa'iil iyadaa isdifaacaysa dheh, Xamaas waa argagixisa dheh. Ilaan Xamse wuxuu yidhi Xamaas waa xaqudiruu yidhi. Inahaasi markay taagan tahay dood culusaa timaaday. Xamse ma ka noqon doonaa mise kama noqon doono ma aqaan, laakiin Xamse ma isagaa soo alifay oo iska yidhi dagaalka Falastiin iyo Israa'iil maanta ma bilaaban? Laakiin luuqadan kulul xaggee buu ka keenay? Taasi inaa fahamtaan waay. Meeshuu ka keenaan kuu sheegaa. Nimay dhahaan Sheekh Cabduqaadir Macallin oo u dhashay beesha Abgaal, kana sii yahay Wacaysle, kana sii yahay Cabdiraxmaan Saleebaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isu necab yihiin, oo Xasan hadda ka hor dil uu ku xukumay inuu dilo uu damcay, oo uu u sheegay ma guulaysanaysid, waana banjaraysaa haddii Soomaali cadaalad aa ku dhaqi weydid, ii duceyna mar uu yidhi, oo marar badan aan idinkaga sheekayn jiray. Walaalkiisii la dhashayna ciidamada macawisleyda ah aagga macnihii Mudug iyo Galguduud macnihii joogay, markii dambena Cows Weyne lagu shirqooli gaaray. Ninkaasi isaga ah markuu iska fujin waayey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu u magacaabay u qaybsamaha arrimaha islaamka, macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee arrimaha islaamka u magacaabay, macnihii inuu iska sii jeediyo. Ilaan wax walba wuxuu lahaa dulmi baa wadaa, waana nin in adeerra yihiin, nin shiiqa waay oo laga ducaysto. Macallin Nuur inuu macnihii ka soo jeeda dhalay aan un malaynaaba. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Macallin Nuuraa la dhahaa, waa dadka laga ducaysto, wuu yaqaana Xasan Sheekh. Ninkii Sacuudiguu tegay marka, ninkii baa la soo hadlay si isdabajoogu boostiya u qora, Yuhuuddu weerara, Falastiin u taageeraa. Ninkiiaa wuxuu la soo hadlay ninka la yidhahda Xamse, wuxuu ku yidhi may maqlaysaa? Haa, ka sii daa buu yidhi. Niyow, Xasan Sheekh Maxamuud 2 toddobaad inuu Israa'iil wax ka sheego, Falastiin uu taageero wuu kari waayey. Farmaajo waa tii uu Israa'iil ka hor yimaaday, Falastiin uu taageeray. Annaga dad muslim baan nahay. War niyow, kursiga haddii la rabaa lagaa dejiye, sheeg buu yidhi. Niyow, ninkaan awal buu degi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay male, annagaa ku garab taaganaa la yidhi. Xasan ilma adeertiisaa tiri ya oo laakiin toosan oo muslin xalaala. Xamse marka dhiirashada meeshaasuu ka keenay, dadka ma oga, anaa sirtaas u warramayo. Wiilka Cabdiraxmaan Saleebaan oo Sheekh Cabduqaadir Macallin la yiraahdo, Macallin Nuur inuu dhalay aan u malaynayo, raggii daraad qubuurahooda la faagtay, Damuljadiid ay damacday inay faagato, markii dambena iyagu ay yimaadeen ay dhaheen war aabbaheenna qubuurahan wuu waqfay, ummadda Ilaahay ammaan ha la siiyo, reer aakhiraadku qabriyadu ha hurdaano, guryahooda ha ku jiraano, sadaqada aabbahay yaan wax la gelinin dhahay. Ma xasuustaan? Inuu laayuu rabaa Xasan dadkaas, waayo Xasan Sheekh wanaagay u sheegaan.
Waxay dhahaan, war heedhe, tolkana sidaan kuma roona, Hawiyena sidaan uma roona, Soomaalina sidaan uma roona, islaamnimadana sidaan kuma roona. Xasanow, sidaa yeel. Waa ninkii hadda ka hor Shabeellada Hoose teeramkii hore Xasan markii uu ku duulayay biimaalka, uu ku gubaayay guryaha iyo naagaha uurka leh oo dadka uu ku baabi'inayay, yaa markii walaalkiis oo saadka jooga Xasan markuu damcay inuu adeegsada, ninka ka joojiyey waay. Uu yidhi waa dulmi cadiim ah, dowladnimo ma ahan shacab meel degan maras deegaan dadow in lagu duulo, magaca dowladda qabiilnimo lagu baabi'iyo, shaatiga dowladda la huwado waa qalad. Xasan markaasuu dili gaaray ninkan, wuu baxsaday. Markii dambena madaxtooyada Soomaaliya ninka ma arkaysa madaxda uga ahaa Farmaajo ahaa. Marka horta macnihii Xamse meeshaasay ka timaaday in uu yidhaahdo hadalladan kulkulul ee shalay toole uu jeediyey. Ma ka noqon doonaa mise kama noqon doono? Ma naqaano, laakiin ciyaarta meeshaasay ka socotaa. Magaalada Jowharna madaxtooyadii maamulka Hirshabeelle, sidaan idiin sheegnay, rasaasaa ka dhacday. Waxaa isku dagaalay Xawaadle iyo Abgaal. Saddex Abgaalaa lagu dilay oo midi shacab uu yahay iyo laba Xawaadle ah. Ilaa iyo hadda taagtaag baa ka socda madaxtooyadaasi. Waan haddaayaan clip ku sheegay. Ugu dambayntii marka wadaadadii Daaroodka iyo wadaadadii Isaaqa ayaa idaacadaha isugu jawaabaya. Sheikh ay dhahaan Sheekh Berberaawi oo Hargeysa iyo Berbere iyo dhulkaasi jooga, Somaliland, Isaaq u dhashay sida aan rajaynayo, ayaa ka hadlay dagaalka Falastiin. Wuxuu tilmaamay in Xamaas ay gaalo tahay, aysan mateli karin Falastiiniyiinta, islaamkana aanay mateli karin. Adiga hadal saa u dhigmuu dhahay. Sheekh Umlaa loo shiday, isagana wuu daaray. Waxaa wax kama jiraan waayuu yidhi. Islaamka haddii gurigiisa loogu yimaado, waxaa weeye isdhiiba ma ahan, laysma dhiibaayo, waxaaday sidaa ku dagaalamaysaa. Haddana Sheekh Berberaawi wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi kuwa Nairobi iyo meelaha jooga hadday dagaalamayaan, Kenyaba macnihii waddan muslin ah waaye, qayb ka mid a Soomaali baa leh, may dagaalamaan uu yidhi. Ha gaalaa joogtee, dhulkii Soomaalida gaalaha haysatee, may dagaalamaan uu yidhi. Waa ku adkaysanayaa buu yidhi, islaamka isagoon isdiyaarin inuu dagaalamo maahan, siyaasiyan iyo military inuu dagaalamo ma ahan, marasta in la laayo ma ahan. Yacni Xamaasna ma mateli karto islaamka, bal iyadaaba gaalo ah. Marka horta macnihii wadaadadii Daarood iyo wadaadadii Isaaqa halkaas ayay isla marayaan. Baasha marka way kululaatay. Goormaa marka islaam loo gargaaraa? Islaamka markay Tataarka 700 oo sano ka hor ay soo weerareen Khuraasaan iyo Turkmenistan iyo taariikhdii weynayd magaalooyinkii muslimiinta markii gamta laga dhigaayey oo 70,000 70,000, nus milyan loo dilaayey hal mar, hal hal mar. Waxaan ognahay islaamka sidaanu isuga soo horjeeday. Culimmadana waxaa la sheegaa markaasi qaarkood inay isku haysteen, iyadoo Tataarka uu gabagabaynayo muslimiinta, injir haraggeeda waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo. Bal fiiri, islaamkii oo dhan muslimiintaa lasoo laynaya. Culimadii muslimiintana waxay ka doodayaan meeshay dhihi lahaayeen war cadowgan iska dhiciya, waxay ka doodayaan injir maqaarkeeda waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo. War adiga horta injir maqaarkeeda, waxaan rabaa injir maqaarkeeda inaad ururisid maba dhowe. Injir maqaarkeeda goortaad ururinaysid ma dhowa, oo aad meel isugu keenaysid maba dhowaba, soo ma ahan? Haa, gabdhihii muslimaadka ayaa la fuulfuulaya, madaxa laga jaraya, carruurtii baa la dilayaa, magaalooyin baa webiye lagu goynaya, lagu furaya. Haye, macnihii boqorada iyo mas-uuliyiinta iyo ragga ayaa inta meel lasoo safo hal hal madax looga goynaya, magaalo dhan dadkeeda inta la safo, dahabka, lacagta, waxba aan loo reebaynin. Iyagana waxay ku murmaayeen markaasi culimadii islaamka markaasi, ilaan hal dowladoo islaamaa dhisnayd. Isla markaasna Kristanka xataa waa la leynaya markaas. Kristanka iyagana Tataarka waxay reebaayeen male, xukun ma rabin iyagu, wax inay dilaan, dhiigga bani aadamka ay cabbaan, magaalooyinka ay ka dhigaan dumdum iyo goof bes. Wax lamida lama arkin adduunyada taariikhda inta la ogyahay. Dad awood yeeshay haddana si fudud ay adduunka u qabsadeen. Kristankana way laayeen, Poland bay qabsadeen.
Waxay qabsadeen ilaa iyo Kuuriya, waxay qabsadeen ilaa iyo, ma arkayse, Slovenia, Slovakia, waxay qabsadeen, ma arkayse, afka Faransiiska, waxay qabsadeen ilaa iyo afka Talyaaniga, waxay qabsadeen ilaa iyo afka Spain, waxay qabsadeen Afghanistan iyo Turkmenistan iyo Turkiya aagan ilaa iyo afka Masar, ilaa iyo Iiraan, ilaa iyo Tehraan, ilaa iyo meel ay dhaafeen male, Bulujistan. Hadda ma fahmaysaa? Sham ilaa iyo Suuriya ilaa Ciraaq, kutubadii islaamka oo taariikhda xadaaradda islaamka laga keenay waad ogtihiin. Waxaa weeye webigay ku dareen Furaad, webiga jannada loogu magac daray adduunku yaal, Furaad bay ku dareen. Markaasuu madoobaaday webiga aqoontii islaamka oo dhan. Xilligaas sidaa loo gelaayo islaamka, culimadana waxay isku haystaan injir maqaarkeeda ma lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo, waa lagu tukan karaa, laguma tukan karo, waa lagu tukan, iyagaa isdilaaya. Marka culimadii hadda Soomaaliya teedii ay kari la'dahay, waxay ka hadli la'yihiin sheegow. Hadda Xamse Falastiin wuu taageeray, laakiin isaga xataa ii dheh waay, waayo midda adiga ku hoos taallaa laga hadlaa. Sheegow cadaalad darrada lagu xukumay kama hadlin. Cadaalad darro waa cadaalad darro, midda Falastiin lagu haayo iyo midda sheegow iyo lagu haayo isku mid waay. Waayo Axmed Madoobe Daarood iskama lahan Kismaayo. Axmed Madoobe Dhagax Buuru ka yimaaday, Baajuun, Digil iyo Mirifle iyo Jareer, Ooji iyo Mushunguli baa meeshaasi loogu yimaaday. Wax la og yahay waay taariikhda, dhul Digil iyo Miriflaha waay. Axmed Madoobe tangiyu marsiiya dadka, wuxuu reebaya male, dowladnimo ma ogola, jaajuus waay, kama hadlaayaan. Isbaarada Shabeellada Hoose taalla kama hadlaayaan. Laasacano dad baa meydad sidii Falastiin oo kalaa ka dhacday. Culimadan hadda ooyeysa uma ooyayaan, kuwa Hargeysa ka oynayaan arkaya Falastiin Falastiin, Laasa Caanoodna uma oynayaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku sheegaa Falastiin muslimiin waa u gargaaraynaa, Laasa Caanona xabaduu ku wadaa, markabkiisa hadda Libiya soo maraya. Marka Soomaalidu qiira Jabaan socdo waay. Marka maxay wax qabsataa horta? Iyadiidaa isduqaynayse. Horta markaad adigu isnadiifisid oo xaqa aad ka hadashid oo Ilaahay aad ka run sheegtid, kitaabka uu kuu dhiibay, markaasaad macnihii wax noqon kartaa. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii waa soo gabagabaynayaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sheego ra'yigaagana inaad caddaysid. Haddii Abi Axmed taliyihii ciidamada sheegow qofuu dilay daraaddeeda loo dilaa, Shuute uu ugu xukumay dil, waalidkii dhalay wiilka hadduu cafiyey, walaalayaal, maxaa lagu samayn doonaa? Shuute xukunkaasi ma fulin doonaa mise wuu ka noqon doonaa? Su-aashaas iyada ah Nadiifa Qaran ayaa nooga jawaabi doonta. Nadiifa Qaran oo u dhalatay see weeye ayaan stuudiyaha kusoo dhaweynaya. Nadiifa, soo dhawow, wax ka dhe meeshaan mashaqada taalla.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Salaamaya adiga iyo asxaabtaba iyo inta nagu xiranba, waa salaamaynaa idaacadda iyada. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Horta waa adduun dulmigii inuu goblado, daalinkii qoslayo, daacaddii laga leexday, Aadanow.
Ku dhawow telefoon, ku soco.
Marka waxa weeye, waxaan arkayay ninkii shalay ee xukuntay Shuute. Shuute horta waxa weeye su-aal baa u taalo, su-aasha aad weydiisa annaguna weydiinayna. Annaguna haddaa waaba soo qorayno.
Codkaaga nooma baxsana, Nadiifoy, codkaaga noo bixi telefoonka adoo raalli ah.
May maqashid miya?
Waa ku maqalnaa, laakiin codkaaga nooma baxsanoo nadiif ma ahan, aaladda inaad ka fog tahay baad Waa ku maqalnaa hadda.
Hadda see waay? Hadda see waay?
Ku soco.
Dhegtaanba ku hayaa. Shuute horta dembiga uu galay waa mid la filayay inuu gelayo, sababtoo ah maalintii lasoo qabtay ee saa aragta loo bahdilayay, fideoyada laga duubaya, xaqu waxaa la yidhi isma qariyo, haddii la qabtana feeruhu ka qarxaa, ayayba ku dhawaaqayeen in Shuute meel u fadhiyo oo gar iyo gardarraba Shuute.
Waxaad leedahay Shuute Shuute ay ku qayliyeen, waxa laga soo baarandeguu ekaa.
Taas waaba la sugayaba. Waxa dhacayna dee cadaalad darro inay tahay qof gurigiisi saa aragta loo bilaqaystay, la dilay, la laayay, oo aan laga hadlin. Ninkan la xakumay oo maantay ay leeyihiin dadkii dilay, dadkii uu dilay oo ah Jareer Weyn, Jareer Weyn kala dishay, Iyagiina ay runta intay arkeen ay cafinayaan. Dee Shuute horta maantay waxa weeye ceebtiisa Ilaahay ma asturin iyo inta la midkaa. Aniguna waa kugu raacsanayo haddii uu ku adkaysto, ilaa waa meel dulmiya, dulmi dulmi inay dulmi wadaan waa iska caddahay. Xataa inuu xiraado ma aha ninka la yidhaahdo Sheegow, waa inay la soo baxaan hadday caqli rabaan. Laakiin walaal, jareerku waxa weeye dadkayba ku mashquulsan yihiin dadka inay caayaan, meelahaasay ka caytamayaano naagahoodu waaba la yaabay anigu. Marka dad wax galaan hadday yihiin, runta intay qaataan isagana inay xabsiga kala soo baxaan, kanna maaragtay ay cafiyeen xabsiga kala soo baxaan, Shuutana ay runta u sheegaan bay ku xoroobi karaan hadday intaa rabin.
Waay, laakiin xukunkan hadda xaggee loo maraa? Abiy Axmed sheegow garanay, Abiy Axmed nin buu dilay hadda ka hor ayaa loo dilaa baa la yidhi, xukunaa loogu riday, laakiin hooyadii aabiha waxay leeyihin annagu waan cafinay ninkaas. Xagga Shuute xagguu maraa?
Dee taasba Waayaba ninkaas mar haddii la cafiyey isagoo meel ka maro ma laha. Laakiin nimankan waa niman cadaalad iyo xaq iyo maaragtay inay maaragtay daacad u shaqeeyaan oo Ilaahay ka baqaan u socda maba ah. Sababta hadday rag Ilaahay ka cabsanaya yihiin, waxay sameeyeen ama xukunka ceebtooda ay meelaha geliyeen oo waxaan recording yahay oo taariikh isqorta ay tahay maba samayn lahaynba. Qofku markuu xishoonayo, iimaan leeyahay, Ilaahay cabsidii ku jirto, ayuu waxa soo socda iyo waxa markaa taaganba ka fekeraa.
Waaye.
Marka tii hore karin marka ninkaan
Laakiin muuqaalkan hadda waalidka ay soo duubeen waan cafinay ay leeyihiin, horena waan u cafinay, maxaa in la baahiyo looga dagaalamay oo hanjabaad loo duldhigayaa xataa waalidka iyo dadka macnihii wariyaasha ah? Muuqaalkan in lasoo baahiyo waa la diidanaa.
Waxaa loo duldhigayaa waxa weeye in ay iyagu say rabaan u socoto. Nimankan way ku talagaleen inay kana xiraan, kana dilaan, ka dambena ay halkaas ku cabursadaan ciddan. Iyagay u taallaa maanta booto iyo meelaha inay ka caytamaan iyo waxba uma sheegayso. Anigu waxaan leeyahay adeerayaalow, xorriyadda gacantiinay ku jirtaa. Cadaalad markaad weydo, adigu waa inaa cadaaladaada raadsato. Intaa kuu qabta Ilaahay baa kuu sheegay waxa lala dagaalamayo loo diidanaana intaas, laakiin xaqu isma qariyo. Meel walba video yaalla, isagoo kilibyaaba saana loogu soo diray oo aanu haynaa, xataa uu recording noo yahay oo meel noo yaalla, iskaba daabaalkii meel walbana waa dhignay, tan iyo Twitter, tan iyo meel kasta buu ordaya. Marka meelo gaara xataa waa loo diray. Walaal, waxa weeye xaqu isma qariyo, laakiin
Maya, laakiin sababta macnihii muuqaalkaas inuu baaha loo diidayo maxay tahay? Waalidkoo dhahayo waan cafinay, sababta ii sheeg.
Waxaa loo diidaya in la dilaa la rabaa. Sababta labadaa nin waa muhiim. Ninkan waa ku-xigeenkiisi dhammaa, waa taliyihiisi dhammaa. Isagii maadaama marka xabsi la geliyey, in inta xabsigaas muddadaa laga ilaa waayana kan lasii horumarsado, hadhowna isaga hoos hoos loo dilo, la yidhahdo wadna xanuun baa kusoo boodayo xabsiguu ku dhintay baa la rabaa. Sheegowga nafkiisa ma ogtahay? Xaqiiqda aan hayno waa ogtahay. Isaga nafkiisa la rabaa 15-kan 10-kan sane lagu xakumay kan markii la cuno in isagana la yidhaahdo aarataag baa kusoo booday oo xabsiguu ku dhintay, iyagoona ay la baxaan. Marka waa kaarta xiran waaye. Waxaa la diidayana in wax la fahmo waaye.
Waay adiga marka hadda ra'yigaaga Shuute xujaa hortaalla, macnihii Shuute haddii waa la cafiye laleeyahay, ma wuxuu dhihi doonaa xukunkii waa laga noqday, ninkii waa la daayay muu dhahayaa?
Si fiican.
Idaacadda muu imaan doonaa mise macnihii hawshiisuu wadan wuu toogan doonaa Abiy Axmed?
Hadda ayaa waxaan soo qoray Shuutow ninkii waa la cafiyey, hadda maxaad dhihi doontaa? Ma waxaad dhihi doontaa haddana niman hore iyo kiisas horaa soo baxay oo hadda la keenay oo dad baa haysta mayaad dhihi doontaaba hadda ay soo qoray, mise sheekadaas way ku kor taagan tahay? Shuute waa nin dulmi u diyaara, rag dulmi u diyaarana la shaqeeyaan. Kolley waxa weeye isagu waan xakuma, xukun baa dhacay buu laakiin waxay ku xiran
Waay, laakiin Shuute iyo Liibaan Yarow way isdagaaleen. Xukunkan Shuutaa watay, warqadda Xasan Sheikhu ula tegay Liibaan, laakiin wuxuu yidhi maya, cadaalad ma aan xukunkan, waa guddoonkii maxkamadda sare kii ka sarreeyey Shuute oo u dhashay Digil iyo Mirifle.
I know.
Haddana xabsiga in lagu dilaa la damcay, Taliye Shub ciidamo gaara u sameeyey.
Waa ogahay.
Waxaasoo dhan maxay ku tusaysaa? Dad cadaalad dadka u kala saaraya may u eg tahay maxkamadan, mise macnihii bursasho waayo, macnihii inay dilaan ka go-an mar walba raggan?
Waxaasoo dhan No, waxaasoo dhan waxay kutusaysaa xukun maxay tahay xaqdarrada meesha ka jirta, sida diintii loogu tumanayo, sida cadaaladii loogu tumanayo, sida loo dowladnimo aanay u jirin meesha Soomaaliya laga haysto iyo waxyaaba iyo dadka haystayna caddaynaysaa. Taasay kutusaysaa oo banaanka keenaysaa. Xaqiiqdu taas waaye. Marka iyagaana looga fadhiyaa. Anigu waxaan leeyahay marka beesha Jareer Weyn saa ula hadashay waaye, adeer qaniinja qaniinja kaa fujisa. Maantana adduunku walaal wuxuuba noqdayba ninkii xoog leh unbaaba laga cabsadaaba, ninkii Ilaahay yaqaan kii maxaa waa aragtaa culimadii baa is haysata oo maaragtay isku haysata Taagan aan oo qabiil iyo si kale isu ururinaysa.
Waxaa la leeyahay qarax weyn ayaa dhacay.
Adduun waxaynu joognaa dhumay.
Carab baaba ayaa wuxuu soo qorayaa qarax weyn ayaa magaalada Muqdisho hadda ka dhacay. Dadka goobjooggaa sabuuradda kusoo qora qaraxa meeshuu ku dhacay uu ka dhacay. Haye, ku soco Nadiifo.
Marka walaal, waxa weeye wax badan baa qaldan, dowladna meesha kama jirto. Ninkan shuutaana dee warkiis wuuna caddaa, waana la sugaayay oo maalintii horeyba inoo sheegeen oo qarsan waayeen. Haddana tii baa joogta, laakiin iyagay ku xiran tahay sida aad sheegtay iyo hadalka aad kula hadashay.
Adiga ma waxay kula tahay marka Abi Axmed inay toogan doonaan may kula tahay, mise inay sii dayn doonaan haddii fashilkaas uu dhacay? Adi maxay kula tahay?
Haddii reerkiisu tallaabo qaadan waayo, way tooganayaan, because waxa weeye wax walba adiga ayay kugu xiran yihiin. Haddii dadkiis intay cafiyeen, maxay haytay, intaasoo dhanna sheegow hor iyo gadaal loo waday, maantana inta la xukumay ay qaboobeen oo aad u malaysaba inayba guulaysteen. Walaal, kolba tallaabada adiga lagaa arko bay wax ku xiran yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay dilka ninkaas wuxuu ku xiran yahay beeshiisa.
Waaya.
Middaa waa middaa.
Haye.
Maxaa kuu soo haray? Waxyaabahan socda ee maaragtay dalkii iyo Xasan Sheikh iyo ninkan hadda Xamsoo hadlayna waan arkay oo Falastiin.
Nadiifoy, hadda waxaa la leeyahay qarax weyn ayaa waxa uu ka dhacay stuudiyan ka arka hadda, dadkana way soo qorayaan. Qarax weyn baa wuxuu ka dhacay checkpointi ku yaala Sayidka. Sayidka waa madaxtooyada afkeed. Ma arkayse, horaana waxaan u sheegnay in loo bisaanbisoonayo Sheegow in qarax loogu geliyo xabsiga. Marka ma moodaa macnihii saantirasho iyo ma arkayse wareerin dadka la wareerinayo qaraxyadan?
Waxaas qaraxaas iyagaa ka dambeeya. Waxaa la diidayaa focus baa hadda furan, arrin baa taagan, arrintaas si looga mashquulo iyo meel loogu mashquulo. Walaal, dadka dhiiggiisa hadda wuxuu noqday kolba meel baa wax laga samaynayaa si meeshaas hadday saameyn yeelato dadka looga wareejiyo, dhiig kalaa la gelaya iyo burbur kale iyo baaba' kale. Waana midaas haddii qarax dhacay xataa waa sheeko ku saabsan.
Marka hadda laba arrin baa taagan, kiiskan Sheegow iyo madaxtooyadii Hirshabeelle oo Abgaal iyo Xawaadle maanta gudaheeda ay isku dileen Jawhar. Marka kiiskaasaa la rabaa miya in macnihii la wareejiyo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamso hadda qoorta isugu jira arrinta Israa'iil iyo Gaza?
Ha, waxaa la rabaa walaal, waxa keliya oo maaragtay hadda laynoogu shaqaystaa waxa weeye arrinta markaa ay fuliyaan, haddii la arko inay xasaasad yeelato dhinaca kaleeto ay aadi karto, waa in dad la laayo oo markaas wax weyn la geysto si loo ilaawo. Soomaalidan anigu horaan kuugu sheegay 10 jeer, waa indha ku garaadle. Markaa waxaa hortooda yaal waa umul, isla markaasba wixii way ilaawaan. Umusha Ilaahay muxuu ku khayreeyey? Cunuga markuu ka soo baxo Ilaahay naxariis buu geliyaa, markiiba wixii soo dhacay way ilowdaa. Iyaguna waa sidii Soomaalida, waa indha ku garaadle. Kolba filim baa loo daaraya dhowr, markii la arko arrintaa inay kacsan tahay koox baa laga baabi'ina, kuwaasay haddana ku mashquulaya, halkaasa wax ka dhaceen, kanaa soo galay xaggee aad arrintaa intay marka mar hadday dantana waa u dhamaatay, dib dambe laysuma weydiiyo. Marka waa sheeko isku xiran.
Puntland ayaan kuu qaadayaa. Ma arkayse macnihii Puntland islaamka wuxuu la saftay Siciid Cabdullaahi Deni, Boqor Burhaanna wuxuu la saftay mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Burhaan oo dhuumasho u kulmaayana waa la soo saaray sawirka sidaan rajaynayo. Deni wuxuu leeyahay doorashada qof iyo cod qasab baa lagu marin, tarihii waa laga gudbayaa. Qolyahan kalena waxay leeyihiin Damujadiid la shaqeeya, tarihii baa la gelaya. Maxaa kaaga baxaya adiga Puntland?
Adeer, su'aal fiican baad i weydiisay oo aad u muhiim u ah. Anigu waana ka hadlay, waana ka soo hadli doonaa. Horta runta markii la sheego, Puntland waxay noqotay nin walbow tabartaa marna taagtaa adna tallaabso. Waxa weeye hadda gurubna waxa weeye iyagu waxay ilaashadeen waxa ka dhacaya iyo ummad danteed iyo wax iga maqan aniga keliya waxa weeye kursigaas iyo inaan meesha anigu keligay haysto. Kuwana maxay ahaytay waxay maanta go'aansadeen inay iyaguna halkaas ay dhigtaan cimaamadooda. Anigu waxaan leeyahay Puntland ninkii nin iyo cod waa la jitaabiyey. Ninka nin iyo cod wada tara dambena ma jiro, 66 xildhibaan oo dambena ma jirto, Laasacaanana xildhibaanadoodii waa baxeen.
Laakiin islaamkii iyo boqorka labadaasa talada gooya, Ilaahay baa boqora, laakiin iyagiyaa kala safan hadda iyo isimadii.
Ma gooyaan in adeer, waxaas waa waxa dacaayadaha iyo dhagaha. Sababta horaa waxaa loo yidhi, Hitler muxuu dhahay? Beenta ku celceli, run bay kuu noqonaysaa. Ma gooyaan, talana kama maqdo. Nin walbibana beeldaajuu leeyahy, nin walba isim buu leeyahy, nin walba nin baa matela, nin walbana deegaan buu ka yimaadaa.
Puntland markii la dhisaayana, runta haddaa og tahay, Puntland markii la dhisayay isimada bari bay ahaayeen kuwii dhisay oo xataa diideen in meel kale laga dhigo caasimadda oo halkaa geeyeen. Taariikhdu waa wax qoran. Waxaan idaacadaha laga sheegaya faankan iyo waxaan hadda dee sadanada inta la helay suuqa la gashada ha arkin, ma gooyaan mana ka go'do. Reer bari baa iyaguba waxay leeyihiin sadano, sadanadooda iyo deegaanadoodayna la aadayaan. Iyagu haddii ay meelahooda deegaanay leeyihiin, deegaanadooda madax ka noqonaya iyagay u taallaa. Laakiin annagu waxaan leenahay kama go'do, taladuna labadooda kuma xira. Shalana daacad baa loogu ahaa oo waa loogu dulqaadanayay. Dhaqaalaha ugu badan iyo waxa ugu badanna runtaan kuu sheegaya waxay ka imaanayeen bari. Nin walbinaba halkii buu leeyahay, beeldaajiyaal baa jira, isimaa jira, cuqaalaa jira, nin walbina deegaankiisa. Iyagu hadday reerahooda u tariyeen oo deegaankoodii iyo sadanadoodii ay dheheen yay naga wareegaan, annaga keliya iskale. Adeer, nin walbina sadanuu leeyahay, deegaanna wuu leeyahay, waana lagu kala tegayaa baan ku dhahay. Taasaan kuu sheegaya. Wax ay keligood goyn karaan iyo tala ay keligood goyn karaanna ma jirto.
Waaya. Waayahay.
Runtaanaan kuu sheegaya.
Buuhoodle shirka ka soconaya garaadada iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Puntland, maxaa laga filan karaa inuu ka soo baxayo?
Wallaahi taas waxaa laga filan karaa horta waxbaa isku qasaniyo, waadna og tahay hadda waxyaabo badan oo muhiim aan halkan hadda weli waktigeedii la gaarin ama sirah oo aynaan sheegi karin, waad og tahay. Laakiin waxa laga filan karo waxay tahay saansaanta hadda socota iyo hadallada soo baxaya iyo waxa ay idaacadda ka dhahaan markay shirkaa dhameeyaan baa laga filan karaya. Taasaana wax lagu salayn karaa.
Xuseen Maxamed Faarax Caydiid wuxuu yidhi Hargeysa la iga yeeray doorashada inaan tala ka siiyo.
Laakiin waxyaabaha socda
Somalilandna waxaan ognahay in 3 bilood gudahooda doorasho ku qabta la yidhi, kaararkana Laascaanood ay ku jirto. Geelana ay tala weydiisteen, Muqdishona ay tala soo weydiisteen, xoog iyo xeeladna ay rabaan in Laascaanood macnihii ay codayso. Meeshaasi maxaa kaaga muuqanahaya?
Meesha waxaa iga muuqda horta hadda Geele haddaa og tahay marka maraakiib waxaa u soo socda ciidana ee hubaan leeyahay oo lahaayo muuqaalkoodii lahaayo, xilligay soo baxeen lahaayo, codadka xataa iyo markay furanayeen lahaayo, meel kasta waa la joogaa. Weliba dad waxaa jira weligoodba iyagu sadana ulahaayo xeebahaas iyo meelaha aan laga waayin. Xogta ugu badan baan anigu ka haya, ma garatay? Waxa laga filan karaa waxay tahay dadkan hadda Sool iyo Sanaag iyo Puntlandna waxay ku jiraan maaragtay wax la yidhaahdo hurdo. Ma aragta, qofku markuu hurdaysan yahay waxba oo soo jeedo ma kicin kartid, laakiin hadduu dhiibli u hurdo oo waad kicin kartaa. Waxaan aad arkaysa ee hadda Puntland ka socda ee ku wareeganaya annaga keliya tala noga go'daa iyo nimankan la soo diraayo iyo kuwa hataa halkaa fadhiya iyo guruub baa ku dhex jira, mana guruubkaasaana wax qasaya. Laakiin xaqiiqdu waxay noqonaysaa, sheekadu waxay kala caddaanaysaa markay iyagu go'aanka ay u fadhiyaan ay soo saaraan iyo go'aanka ay ka soo saaraan. Taasaan anigu wax ku salayn. Laakiin hadda haddaan wax sii sheego waxaa baxaysa, ma ogtahay, waxbaa baxaya, mana rabo inay taasu dhacdo, waad ogtahay.
Waayahan waayahan aroosyadaa batay. Saadiq John arooskii saddex geesoodka waan ogeyn. Sidoo kale Rooble gabar baa la siiyey, waan ogeyn, saddex geesood buu ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareebu macnihii isaguna ku aroosay, Mahad Salaad gabadhu adeerka u ahaa. Aadan Madoobe gabar Sheekh Shariif abti u yahay baa loo doonay hadda, inkastoo islaantiisa ay leedahay waa ku ceejinaya haddaa guursatid. Ma arkayse, maantana Muuse Bixi wiil uu dhalay baa la yidhi madaxtooyada Somaliland ayaa gabar lagula meherinayay, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay mucaaradka meherkaasi, sida Ciro oo Garxajis u dhashay, mucaaradka wadani ah. Ma arkayse, dad dhulbahanta ah oo Laascaanood ka tegay oo dhuumasho ku tegayna waa la sheegaya, inkastoo haddee ma arkayse annaga arooskana uu dhiman yahay, adigana weli aadan aroosin. Marka macnihii maxaa kaaga baxaya aroosyadan tirada badan, dadkii oo gaajaysan oo madaxtooyooyinka aroosya ay ka dhacayaan la faamaysanayo?
Dee taas waxay caddaynaysaa inaan u muuqano inaan nabti nahay, inaan nabti nahay oo jees jees ay tahay.
Waayo dadkii biyaha harqinaaya, gaajaa haysa, ma arkayse, iyagiina waxa weeye xafladay madaxtooyooyinka waa sidee?
Marka inaadeer, waa dabeecadaha lagu yaqaan dadka markii laga raayo sidii la rabaa loogu baashaala, waa baashaal bay nagu tahay. Laakiin anigu hadda waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, anigana maad igu dartaan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, mise gabadhiisaa diiday? Ma gabadhiisaa diidaysa sida aadan?
Nahyaan lagu maqlin. Lafta Gareen maahana mid kale dalbo.
Ilma adeerayaalow, gabadha waxaa dhahay walaahi waa qof
Raxaweyn deg degaa lagaa dhigaya kow dhe.
hal bila, hal bila, hal bila keliya.
Mid kale maa iska dalbatid.
Waa hal bila keliya rabaa inaa isku sawiro bes. Gabadha marka iga maslaxeeya, gabadha waxaa leeyahay walaal candhufada dib u laq mudda haysatay ina adeere.
Way kaa dhaga dhaadheer tahay.
Sababtaa sheekadu saasay maraysaa. Hadda Dani baan aadi lahay, Danina hadda lama aadi karo. Waxa weeye xoogaa ololuu ku jiraayo, waxa waa u dagaalami rabaa.
Malaha nadiifa, adiga dibi daysan baa ku anfacaya, ku soco.
Ilaa rayaal madaxtooyaday ka shidan tahay ya qurbano baabana waa ku raagay. Waxaan rabaa meelahaas bisho gabadha marka iga maslaxa, aniga xaggaasa iga haysaa xoogaa caanaha geela iyo haruurka iyo soorta rabaa.
Baydhabo iyo Macnihii caanihii macaanaa iyo subagii iyo ukuntiyaa rabtaa.
Hal bil keliya gabadha halayga maslaxo, gabadha halayga
Bishaasaaba ku naaxaysaaba haddii Baydhabo aad ku guursatid, anaaba hubaba.
Hal bil ay igu filan, bil ka dambana waa u fasaxaya. Marka sheekada
Waayahay. Ma reer bari baa la keenayaa arooskaaga mise ma arkaysa koonfur keliya ciyaaraysa?
Meesha Maya, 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 waxaa la keenayaa kalluunkii baan keenaynaa, idinkuna waxaad keenaysaan haruurkii iyo masagadii, ina adeer.
Ha, waa la isku qasayaa.
Waa la isku qasaya. Annagana waxaan keensanaynaa isimada iyada, beeldaajiyaashiyada, idinkana kuwiin intaa basaa kasoo qayb gelaya, because dhinacaasa anigu ka keenaya. Hadda bari Puntland waxa weye waa kala tegay, maogtahay? Hadday u badato waxaa laga yaabaa inaan keeno.
Aad aad Iyo aad waa horumar weyn, laakiin marka hore Damujidiid in meel la saaro waayo, Puntlandna ay nadiif noqoto, Maryland ay nadiif noqoto, madaxtooyadana laga saaro nimankan yayda ah.
War baasha War baasha ay ugu xirin iyagu waa kaa iyagoo meelna aan la aadin oo adduunka qasan yahay bay aroosayaan.
Waxaa leedahay, ma arkaysa macnihii aniga goortay dhammaanaysa ma ogi, haddaa wakti haya.
Anigaas xaasid baa tahay, iga tag, ma fiicanaa kuu malaynaya gabadha inaa iga maslaxayse daayo, waa ka baxay. Marka intaas waa kaftan, waa in waxa
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd Nadiifo Qaran, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Nadiifo gabarh see weeye u dhalatay weeye. Waxaanu siin doonaa nin raxweyn ah kii u calaf gala, insha Allahu tacaala. Qarax xoogan stuudiyaha warkiisi ayaan akrin. Qarax xoogan ayaa hadda ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waana mid aad u xoogan. Ilaa iyo hadda laamaha amniga ma werin meesha uu yahay. Waa yahay, la soco SMC saasay leedahay. Dad baa dhowr jeer soo wactamay, dadka soo wactamay iyagu jaanis baanu siinaynaa haddii warbixin ay ka hayaan qaraxa magaalada Muqdisho. Nadiifo Qaran nin raxweyn aan u guurin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali. Gabar aad u wanaagsan wey, lama dayn karo. Waa yahay, magaalada Muqdisho warar kusoo kordhaa waan arki doonaa, faahfaahintana waan heli doonaa, laakiin dad baa macnihii stuudiyaha soo wacay dhowr jeer, hadda waa ku celinay. Qaraxa ma arkaysa meesha uu yahay iyo kolley annagu waan helaynaa war sida xaqiiqada. Aniga hadda life aan ku jiraa ma ahane, waxaa weeye mar horaanba kala tuuri lahaa aniga sida caadadayda ah waa soo kala tuuri lahaa, laakiin hadda nin life tabinayaan ahay, moogta lifeka haddaan tabinayo inaan war sugo waay. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofa hadda qadka macnihi na soo wacay, waa ku celinaynaa isagana si aan war u heli karna lacalla. Ya war waa yahay, kolley iyo kolley warar isdaba jooga ayaa jira. I don't know how the situation is, ma garanayo. Warar isdaba jooga aan eegeynaa biidni Illaahi baari. Qaraxaasi waa uu jiraa. Dhag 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 dhag. Sirdoonka mar kale wuxuu leeyahay qaraxa waa Sayidka, wuu xaqiijinaya qaraxa waa Sayidka. Checkpointi baa ku yaalla Sayidka sida xaqiiqada ah. Haddee qaraxa waa iska taqaanaa, Sheegow baa celin jiray, isagiina waa la xiray. Qarax ayaa ka dhacay Sayidka, isagana waa la caddaynaya meelo kala duwan. Taalada Sayidku qaraxa ka dhacay baa laleeyahay. Wuxuu ahaa qarax aada u xoogan. Qaraxan in lagu soo noqdo u baahan yahay. Walaalayaal, inta warka uu ka imaanayo waxaan ku nasanaynaa isagaa le qaraxyada, isagaa le, isagaa le. Heestii hadda ka hor miraha iyo laxanka aan sameeyey oo Damuljadiid qofkii lagu arka hala dila ay dhaheen madaxtooyada, taasaan saaraynaa. Anna villada iyo meelahaasi ayaan taleefon galayaa biidni Illaahi baari. Haddii aad rabtaan naga taga, haddaad rabtaan nala jooga. Waxaan raadin doonaa war inuu jiro dhanka iyo ma arkayse Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya.
Waayahay, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, inta heestaasi ay socotay waxaanu raadinay war sirdoon qaraxan ka dhacay Sayidka, yacni nuuca uu ahaa. Weli faahfaahinta macnihi waa ku maqannahay. Qaraxa horta aada u xoogganaa, dad xaafado fogfog degan ayaa xataa moobeelada ka faniinay, macnihi awoodda xajmiga qaraxaasi. Qaraxa warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeed wuxuu sheegayaa hadda waa ku noqon doonaa, laakiin in uu ka dhacay Sayidka meel la yidhahdo Baar Bulsho ma jirtaa oo maqaayad ah? Anuu Xamar ku dhawaad 20 sanaan ka maqana. Meel baar Bulsho u dhow, meel Baar Bulsho la yidhahdo ma jirtaa? Baar Bulsho ayuu ka dhacay qaraxan, waana qof ismiidaamiyey sida la sheegay. Khasaaraha ilaa hadda annagu ma xaqiijin karno, laakiin waa ku noqonaynaa stuudiyaha, ma arkaysa sirdoonadiisii wararaan raadin doonaa, laakiin horudhaca waxaan xaqiijinay ilaa hadda in ma arkayse qaraxan qof nafti haligaa uu ahaa, sidii kii daraad oo kale meeshii lagu leynayay dad hadda ka hor. Meeshaasna checkpoint baa ku yaalla, waa meel xasaasi ah, madaxtooyada waa meelaha ugu amniga badan, Ilaahay baa amni ah. Waa marka labaad haa dalxiis dalcadda baarlamaanka hoostiisa gadh. Aniga oto otadiyaan aqaanaa, dadkii horaan ahay maogta oto otada iyo waxaan garanayaa ma arkayse jidadka madaxtooyada galaya iyo, laakiin maqaayadahan gadaal laga furay koraan kala socdaa bes. Marka yacni qof naftiya haliguu ahaa, ujeedkiisii meeshuu ka yimaaday, waxaas oo dhan, dadka wax ku yeeloobay, arrimahaas oo dhan ilaan waa la qarinayaa maogta. Qarax markuu dhaco dhibaato uu geysto qofka, inuu nise ahaa, inuu Shabaab toosan ah, wixii oo dhan dabagalaan ku raadin doonaa insha Allah. Marka heesaan idiin sii daynaya hadha hadha hadda ka hor aan sameeyey inta aan war ku maqanahay insha Allah.
Baxaya halganka aynu ku suganahay.
Hadha hadha ayaan idiin sii dayn doonaa insha Allah, walaalayaal.
Ugunka xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xadagay xarunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xardagay xarunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hotel holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hotel holcaya. Xiinka hurinayee sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran habeenisu naguma xirine, haqabteeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinayee Suganahay hagardaamada nagu xeeran, hamiin laguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadadu waa hotel holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadadu waa hotel holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadaho huraya, hada hada xafiisyado xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booga, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadaho huraya, hada hada xafiisyado xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booga, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.
Ugu dambayntii, qaraxa weyn ee magaalada Muqdisho gelgelay, waxaan xaqiijinaynaa mar kale haddaan nahay warbaahinta SMC in qaraxaasi uu ahaa qof nafti halliga ah. Qaraxana waxa uu ka dhacay maqaayad la yidhahdo Baar Bulsho oo hadda ka hor qarax uu ka dhacay Sayidka afaafka checkpointiga Sayidka afaafka madaxtooyada Soomaaliya. Meeshaasi warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa inay fadhiyeen wasiiro iyo saraakiil inay fadhiyeen, meeshana ay buuxday, laakiin ma xaqiijin karno ilaa hadda dhimashada iyo dhaawaca khasaaraha meeshaasi ka dhashay. Cid sheegi kartaa ilaa hadda ma jirto. Dabagal baanu ku samayn doonaa, laakiin qaraxa ismiidaamin buu ahaa. Xagguu ka yimaaday, xagguu soo maray, sidee, taasi waa hawl dambe. Marka haddii dad ay ku dhinteenna waxaa weeye waan ogaan doonaa tiradooda, hadday dad ay ku dhaawacmeenna waan ogaan doonaa, laakiin ilaa hadda waxaan xaqiijinaynaa in qaraxaasi ismidaamin uu ahaa, baar bulshana uu ka dhacay, meeshana saraakiil iyo wasiiro ay dhoobnaayeen iyo madax kale oo kala duwan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo shaqaale caadi ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkan iska yaray, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam firdowsa.